Dhiba ma jiraan. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin. Insha Allah mar kalaan live soo geli doonaa, waqti kale oo aan mataqaanaa yani dee aan xaafadda joogo aan live soo geli doonaa, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, beri ama beri dame. Laakiin waxaa halka ka caddeynayaa inay Dheeman caafimaad qabto, ay haddana way jiiftaa, way hurdaa, way iska daalan tahay. Marka dee insha Allah khayr baa idin rajeynayaa, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Dadka oo dee mataqaanaa been abuurka iyo waxyaabaha markaas aan quruxda badnayn wareejinayana, waxaa u sheegayaa dee yacni waxaas dhan ay dadkaas wareejinayaan inay ay ku tiri kuteen tahay, aysan waxba ka jirin. Yacni dee annagu waa caafimaad qabnaa, waa nabad qabnaa, yacni xaaladaydu juura waaye, juura. Haddaa wax fahmi kartaan haa. Marka walaalayaal, ummadda Ilaahay, yacni dee qof walba isku af, dadku isku afkaar maa, qof walba siba u fikirayaa. Laakiin waxaan idin dhahayaa si positive u fikira oo qurux badan. Dee haddii dadka la waayo, micnaheeda maaha dadkaas inay yacni dee ay cusbitaal ama jiifaan ama xaalad kale ay wajahayaan, micnaheeda maaha, kama turjumayso sidaa. Ee waxay ka turjumaysaa dadkaas inay waqtigooda qaadanayaan, ay quruxsanayaan, ay ka faa'iideysanayaan fursadda yar ay haystaan. Haa, sida caadiga ah. Waan ka xumahay, waa idin soo qaban lahaa, laakiin iPhone ma haysto. Dheemanna way jiiftaayo, dee way hurdaa, inaan hurdada ka qaso ma rabo, horta maxaan baa u baxaysa. Anigana iPhone-kaygi waa iga lumay maalin dhaweyd aan safar galay ba iPhone-ka iga lumay, ma aqa meeluu iga lumay, ma fahmi waayey. Wuxuu igu jiray jaaketka jeebkiisa igu jiray, waa garan waaye, malaha wuu iga dhacay. Marka bila iPhone baan ahay, waa ka xumahay. Dee hadda hadday soo qabtana, dee yacni mataqaanaa hurdada ayay ka kacaysaa, anna ma rabo inay hurdada ka kacdo. Haa, sida caadiga ah. Marka ilma adeeryaal, sidaa idinku rabtaan waa u fikeri kartaan, rabitaankiina sida uu yahay waa u fikeri kartaan. Laakiin waxaa idiin sheegaya, idiin caddeynayaa, waxyaabaha mataqaanaa dee social media laysla dhex marayo dhan waxyaaba kama jiraan, xabad kama jiraan. Haa, wax ka jira malaha. Waa wax been abuur ah. Cusbitaalna ma jiifto, laakiin waktigeeda ayay qaadanaysaa. Haa, waktigeeda ayay qaadanaysaa. Iminkana de video ma soo dhigay annagoo de wakti wada qaadanayna oo aan isla duubnay, waaba soo dhigayba videoga, soo daawada. De videogaas waxaa walba ka dheehan kartaan qaabka mataqaanaa yani farxadeeda, inay farxsan tahay, inay murugsan tahay, intaba videogaas waa ka dheehan kartaan, waa arki kartaan. Waan soo dhigay cabaar ka hor intaan live soo gelin. Videogaas si fiican u daawada, de faalladiina xaggaa kasoo bixiya. Haa, faalladiina halkaa kasoo bixiya. Marka yacni waxa aad idinka hadda arkaysaan waxba kama jiraan. Qofka runta idiin sheegi kara waa aniga. Haa, qofka runta idiin sheegi kara waa aniga. Anigana live aan soo galo, wallahi Khamiista ay ugu dambeysay inaan live soo galo ma aan rabin, ee arrinkaas yar dartii baa usoo galay. Iyadana way jiiftaa, nabad bay ku jiiftaa, amni bay ku jiiftaa, buuq ma jiro, problem ma jiro, waxba ma jiraan. Haa, waxba ma jiraan, waa fahanteen. Haa, haddaad Soomaali maryooley waxa fahma. Haa, caqliyaddu ha shaqayso, ma aha inaad mataqaanaa iska soo dhaka weynaataan. Waa inaad caqliyaddiinu ay shaqaysaa. Waa in mataqaanaa yacni waxyaabaha qaar sidii kaar mataqaanaa bangi la gelinayo waa in yaanan laydin dhex marsan. Caadi iska dhiga, waxba ma jiraan. Dadka meelaha dhahaya dee yacni dee dadka mataqaanaa meelaha isla dhex marayo dhahaya qofta cusbitaal bay ku jirtaa, war qofta cusbitaal kuma jirto, dee way jiiftaa, xaafadii joogtaa. No, maxaa idiin tusayaa? Edabdarada idinka badatay.
Biyo cabaya, biyo, biyaan cabaya, biyo. Ay, ka waran biyihii furnaa baa isku daadiyey intaan idin lahaa biyaan cabaya, biyihii baa isku daadiyey intaan lahaa biyaan cabayaa, biyihii baa isku daadiyey. Wallahi, wallah, caada u qoya caadi. Ay. Wallahi intaan idin tusaayay dad baa waxay iisoo qorayaan wuu ka dhacsan yahay, cirku ku jiraa, hawadu ku jiraa. Ilaahay ka baqa, kama dhacsani, biyaan cabaya, biyo caadi ah. Biyihii oo saa u furnaabaa xataa foorariyey oo igu daatay. Ma fahanteen? Ilaahay ka baqa. Anigu waxaa ma cabo, ma isticmaalo. Ma isticmaalo. Yaan soo qabtaa?
No.
Aha. Why you leave?
No.
Wartaliya waa ku salaamay. Ah.
Qalanjo, waxaa soo qabataa MJ Bilaal, soo qabo. Maanta dhan way dhaadhaafaya, soo qabo. Soo dhow taliya.
Warashka dadkan hadalkooda maxaa ka dhegeysanaysaa? Gabadha weji hadaas oo intaasaaba ka badan badee.
Maya, haddaa xataa waa maqashiyey dee.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadkana madaxa kaasii waalaan bay rabaan.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay Rashka taliye.
Niyo horta waa kuu hambalyeynayaa maalmahan maaragtay waa arkayay laakiin waa ka gaari waayay.
Okay, waa la soo daahay mar hore mar hore mar hore.
Hambaliyo.
Anugu habeenka ugu horreeya saa ugu soo tuuray.
Ah, hambaliyo, hambaliyo. De kalluun waa la iska rabaa, kalluunkii aawey?
Waa qaybinaya waxaan awoodo baa isaga jira. Horta Horta baalku ma leeyahay kalluun la diro?
Diyaar waaye. Bahalka?
Ha ha.
Kalluunku ma ee luuqa iskaga soo diray kalluunka.
Diyaar Diyaar
Luuqa kusoo diray.
Asalaamu calaykum Rashka iyo warseeta.
Xawalulu, calaykum asalaam waaye.
Waa fiicanahay in adeer macaanow. Dadka ka horta waa la iska hadal badan yahay meesha tan tawxiidkii toobada in la qabsado oo waxa weye waxyaabo badan waxa weeye oo publiga lasoo dhigin baa jira inaad gaabsato oo dee sidii dhaqankeeni ahaa de bari. Maasha Allah. Inaad yeesho ood iyada ka dhaadhiciso maadaama ay xaaskaagi tahay oo dee waxyaabo badan haddaad siyaadadu sii badato waxa weye waa laidinka saaraya meesha oo dhan war kala imanaya. Hadda caawa meel walba waxaa laisla maraya wuu dilay.
Qalanja Soomaaliya ii sheeg, ii sheeg, waa u dirayaa.
Wuu dilay, wuxuu geeyey isbitaal buu geeyey, gabadhi balay cabtay kan war intee meel all life afkan waxaasaa ku shiday. Maxaa waxaa keenaya mataqaan? Gabadhaada maadaama ay xaaskaaga tahay, inaabtiyo macaano, inaabtidaa baan ahay, reer Boosasaan kasoo jeednaa, reer Xidiyo waaciyaan nahay, annagu edab darro ma naqaan, foox baan ka shidanaa waxyaabaha qaarkood. In adeerow, maadaama aad family tihiin, iska yareeya lifeka iska yareeya oo iyadana ka dhaadhic oo weliba kusii dhiirigeli inaysan waxyaabaha qaarkood aysan samayn. Insha Allah biidnillah kariim, khayr baana kaaga tegay iyo barwaaqo in adeer macaan.
Waa mahadsan tahay, thank you. Thank you, waa mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo. MJ Bilaal, maxaa tiri saaxib?
War waxaan ku yidhi iyo waa meeshan aan kuu jooga kowdhe.
Hee. Haye.
Waxaan ku yidhi qalanji Soomaalina waxay tiri wuu leeyahay bahalku kalluun buu leeyahay, ha soo sheegto meesha ku jiro.
Ma kalluunka?
Ha.
Ma kalluun baa rabtay inaad dirto?
Dee kalluun baa diraya, haa, waxaan libaaxyada ilaa qiyaamada diraya.
Kalluunka oogadu saaran yahay dee, oogada live goolka.
Live callka miyaa asugu hadda? Waa libaax.
Haa, isagoo tabadin ah.
Ar waa libaax wey kanu ka daa la xawla.
May, wuu ku dhex jiraa.
Wuu dhex jira isag baare.
Haa, wuu ku dhex jiraa.
Lixaad, safka lixaad dhinaca giftiga ama live goolka. Bye bye. Qofkii soo qabsanayo hal daqiiqo qaada walaalayaalo, waa daalay Allah.
Ah, haye haye, waa boqortooyada baa hadashay, diyaar weeye, mar kalaan dirayaa iyago ku salaamayaa.
Haye la
Taliye waxa weeyaan adigu habeenka ku wacnaado.
Haye lejan, haye haye, kaasin, haye haye. Haa, soo dhawaada, soo dhawaada. Saaxib, laguma maqlo, laguma maqlo.
Soo dhow fiican.
Okay, wuu anaa ku xigay waraashka, waa ku salaamay horta. Aniga lamaanihii u horeeyey aa taageeratiin adiga iyo Istaahil maameysaa.
Waa kaa qaaday. Thank you, thank you inaad.
Laakiin su-aal waxaa qaba, abow, maxaa u dhahday musqusha ku dhuus qolka maxaa?
Aad weyn oo ku salaamay Rashka.
Waa kaa qaaday inaad soo dhow.
Marka Soomaalida maqan cayaan saaxiib sare. Guuleysta adii istaahil intaas in ka badan u qalantiin. In caawa lagu fiirsado 3000 iyo wax ka badan ma jiro Soomaali dad intaa ka badan lagu fiirsado. Marka guuleysta, isku waara, ubad khayr qabo.
Waa mahadsantahay. Thank you. Waa mahadsantahay inaadir, thank you. Sharaf fikra farxaan, soo dhow inaadir.
Oo dhawahay follow back soo dhahay.
Haye, diyaar waay.
Follow back soo dhahay.
Haye inaadir, diyaar. Wiilkii awa follow back baan dhihi lahay.
Banaan ha isku ceebeynina.
Wiilka maxaa ugu qornaa? Follow back baa dhihi lahaa wiilka waa waay. Sundu soo dhow, rag ciisho, maxaa la dhahaa, abwaanadii aawey? Abwaanada soo dhow maamo.
Waa ku salaamay wiilkayga, waa ku salaama Dalmaryare.
Waa kaa qaaday Maamo, soo dhow.
Habar yar macaan, aadan kuu salaamayaa.
Maamo.
Ummadda Soomaaliyeed waa ka seexa weynay, laakiin anigu waa ku aaminsanahay.
Haye.
Waxaana rajaynayaa wax walba inay okay yihiin.
Maxaa tiri maamo?
Wax walba inay okay yihiin aan rajaynayaa.
Ha, wax walba okay waay.
Okay, waa ku aaminsanahay. Xafidullah, Allah ida xafido. Ummadda kale waxba ha u joojin, waxba ha u joojin. Balaayadan la daldalaayo iyo hooggan iyo balaayadan lagu saadinayo, waxba ha u joojin, hooyo macaan.
Aad iyo aad waa mahadsantahay hooyo, waa mahadsantahay. Intaasaan u soo galay leef.
Yaa habar macaan. Soomaali lama qanci karo, Dalmar, aad ii fahmi.
Lama qancin.
Soomaali lama qancin karo. Adigoo hadda leef ku jirto qolal kale lagaa dhegaysanayaa. Ummaddan waa ummad Ilaahay barakeeyey, waxba ha u joojinin, noloshaada hore u wada insha Allah tacaala yaa maama.
Thank you, thank you mama, thank you.
Haye, aadaan kuu salaamaya.
Haye hooyo, haye hooyo. Maam, abwaanada soo celiya, abwaanada hala follow gareeye. Abwaanada maxaa loo tuuray? Maamada wallahi maamo qaaliya waay, waxay u qalantaa in mataqaanaa.
Ku socday.
Ha, soo dhow Axmed Qooshi, soo dhow.
Xaaladda ka waran?
Waa fiicanaynaa.
Waxaan ku rajaynayaa marka koowaad inaad u laabto raaxaysato.
Maxaa dhahday?
Marka labaadna dad
Alaabta camal aa nala ka duubay annagoo boorsooyin jiidayna oo isdaba yaacayna. Maxaa waxay noo soo saareen hees Hindiya waxay noo soo saareen. Marka xataa qofka naga duubaya wuuna salaamay, mid maran buu ahaa dhaandhaana, wuuna salaamay. Dee hal video uu naga qabtay. Dhibka joojiya Soomaaliya, dhibka joojiya. Dee dadku fiiri, markii meelaha safar la gelayo ama baashaa lagu jiro yaan la duubin. Waxyaabaha qaar ha laga dhaco, ha laga landheereeyo, ma qurux badna. Ha, ma qurux badna. Ha, annagiiba hadda Hindida faqiiriinta baa naga dhigteen ya, oo weliba hees Hindiya noo soo dul saarteen annagoo boorsooyin saa u jiidayna ya. Wallahi Soomaalida caadi baa dhibka intuu idinka batay baa meel kasta kaamira la daba taagantiina, qof idinka baxsanaya ma laha. Waa idin soo qabanayaa inkastoo ay habeen saq dhex tahay. Sug, yaa gestiga ku jira? Yaa gestiga ku jira? Gastiga yaa ku jira horta walaalayaal? Gastiga yaa ku jira? Gastiga yaa ku jira? Dee gastigii way kasoo buuxsameen. Gastigii waa kasoo buuxsanteen. Dee shaashadda horta 100kii gaarsiiya. Maxaa idin soo qabtaa? Shaashadda 100kii gaarsiiya haddaa rabtaa inaan idin soo qabto. Shaashadda horta 100kii ku tuura. Midda kale kaalaya, live goalka ma qarxisaan miya? Live goalka ma qarxisaan ya? Mase ma taqaaniin, laydima barin miya sida live goalka loo qarxiyo? Live goalka noo soo dhow.
Seetaa dumaasha?
Maxaa tiri?
Seetaa dumaasha, xaaladaada?
Wallaahi maasha Allah. Qofta ila hadlaysa yaa waaye? SSD yaa waaye?
May kushkush beeleyeska kula hadlayso.
Ah, kushkush beelad. Ah, okay, ku soco.
War dumaashiyo dadka lama qancin karo.
Gurceel waa kusoo noqonaya.
Soomaalidana way waalan yihiin, caawa buufseena geliyeen.
Anaga dhan kacdoona ku jirnaa, waa kacsannahay, ma fahante?
Sax wey.
Gabadha gabadheena waaye, annaga waa jecelnahay, idink waa ni jecelnahay, waa ni daawanaa, waa idinku faraxsannahay. Dad badanoo idinka xuno, yacni views ka yaraadaa jiro oo waaweyn, ma fahanteen? Oo idinku naxsan. Marka wax walboo loo ordayo anigu waa fahansanahay, viewska waaye. Istaahilna waxaa waaye gabar aqli badan.
Laakiin fiiri, dadka lama gaado. Waxaa la rabay markii inaad dhahdo niyo video ay idinka duubto, waa kuu duubi lahayn, dadka waa u duubnaa, dhib ma jirin. Laakiin xoogaa inaad anagoo rafaadsan oo anoo weliba 20 kiilo ah oo 40 iyo 40 kiilo jiidaya oo dhabarka 10 kiilo ii saarantay inaad naga duubtid video maaragtay, yaa ma ahayn. Annaga maalintaa waa wareersanayn moogta, tareenkuna wuu naga tegayey, safar ba ahayn. Meel waxaan raadsanaynay aan mataqaanaa, yacni dee aan wax ka iibsanaa raadinaynay. Train stationku jam buu ahaa. Haye, marka insha Allah waa isla joognaa. Live-kana waa soo geli doonaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo, beri ama meelahaas ama subaxdii ama gelinka dambe, ma garanayo, laakiin xilligaa soo geli doono. Hadeerna waa xilli dambe, waa kasii dhacaya. Salaama dhammaantiin, inta laptopyada nagu daawanaysa, inta kombiyuutarada nagu daawanaysa iyo inta hoos joogta oo commentiga khaldan falkinaysa, iyo sidoo kale say wallaahida, say wallaahida, waa idin taageersanahay dhammaantiin. Say wallaahi waa idin taageersanahay. Ha, khayr baa idin rajeynaya. Video baan soo dhigay, videogaas aan soo dhigay waxaa ka dheehan kartaan, yacni situationku sida uu yahay baa ka dheehan kartaan situation.